Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha khayrka jecel ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aada u xiiso badan iyo qisooyinkeenii ku saabsanaa dikriga Alle. Waxaan ka hadli doonaa maanta qisas cajiib ah, kuwaasoo aan filaya in wax un aad ka faa-iidi doontaan biidnillaah. Balse marka hore, sidii caadada inoo ahaydba, aan isxasuusino oon isku dhiirigelino saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Soo dhawaada walaalaha quruxda badan. Mar walbo qofka mu'minka ah waxaa muhiim ah inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku shukriyo oo uu xasuusto nimcooyinka uu siiyey Ilaahay subxaanahu watacaala. Waayo Alle subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "La-in shakartum la asiidanakum." Midkee annaga naga mid ah oo aan u baahnayn Ilaahay inuu nimcooyinkiisa u siyaadiyo? Waa maya. Qof walba wuxuu u baahan yahay nimcada uu haysto inaysan ka nusqaamin, loona siyaadiyo. Haddaba haddii aad rabto nimcooyinkaad haysato kulligood noocay doonaan ha ahaadaane in Ilaahay subxaanahu watacaala kuu siyaadiyo oo uusan kaa nusqaaminin, mar walba waad inaa Ilaahay ku shukrisaa oo ku mahdisaa oo ku xamdisaa oo aad dhahdaa: "Alxamdulilaah, Ilaahay ii siyaadi nimcooyinka siisay oo aan haysto." Haddii aad sidaas samayso, waa ballanqaadka Ilaahay, Ilaahay waa uu kuu siyaadinaa. "La-in shakartum", haddaad igu shukrisaan, "la asiidannakum", waan idiin siyaadinayaa. "Wala-in kafartum ina cadaabii lashadiid." Laakiin haddaad noqoto nimcada Ilaahay qof ku kufriya ama ee xaqira, waa halis inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku ciqaabo una kaa qaado nimcooyinka ku siiyey. Marka mar walba intaad haysato ku qanac, dheh alxamdulilaah. Dadka kaa hooseeya fiiri. Mar walbo aad fiiriso dadka kaa hooseeyo, nimcada Ilaahay way kula weynaanaysaa. Laakiin dadka kaa koreeya haddaad mar walba fiiriso, nimcooyinka Ilaahay uu ku siiyey way kula yaraanayaan. Ugu dambeynna meel xun ayay kaa tuurayaan oo waxaad noqonaysaa qof ku kufriya nimcooyinka Ilaahay siiyey oo aan arkin oo arka keliya nimcada uu qofka walaalkiis haysto. Taas waxay kugu keeni doontaa in intii Ilaahay ku siiyey uu kaala laabto, uu Ilaahayna ku ciqaabo. Marka alxamdulilaah, Ilaahay noo siyaadiy nimcooyinka uuna siiyey, intaan haysanna sii. Walaalaha qaaliga ah, waxaan ka hadli doonaa maanta qisas ku saabsan istikfaarta iyo mucjisooyinka ay leedahay iyo walaala inoo soo gudbiyey qisooyinkii ay ka arkeen istikfaarta. Qisadeena ugu horeysa ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri: "Waxaan ahaa gabar xaas ah, aniga iyo ninkeyga aad ayaan isku fahansanayn," ayay tiri. "Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in uuna soo maray arrin muhiim noo ah. Arrintaas muhiimka noo ah waxaa nooga xirnaa xoolo ama lacag, annagana maan haysanin waqtigaas lacag. Waxaan go'aansanay inaan Ilaahay subxaanahu watacaala isku xirno oo aan akhrino istikfaarta. Weliba waxaan akhrin jirnay," ayay tiri, "xilliga salaatuleylka la tukado, waa xilliga salaada subax ka horeeyo." Waxay tiri: "Aniga iyo ninkaygaba waxaan isku raacnay inaan Ilaahay subxaanahu watacaala baryo oo aan soo kacno xilliga salaatuleylka oo aan Ilaahay subxaanahu watacaala barino, istikfaarna aan akhrisano. Waxaana u akhrisan jirna," ayay tiri, "Astakfirullaha alcadiima aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Astakfirullaha alcadiima aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh," ayay tiri. "Aniga iyo ninkayga xilliga salaatuleylka intaan soo kacno oon tukanno oon Ilaahay subxaanahu watacaala barino ayaan akhrin jirnay istikfaarta. Qaabkaas ayaan u akhrin jirnay. Wallaahi," ayay tiri, "maalmo kooban kama soo wareeganin ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna siiyey lacagtii aan u baahnayn iyo weliba ka badan. Maalmo keliya ayaa kasoo wareegtay," ayay tiri, "Ilaahay wuxuuna siiyey lacagtii aan u baahnayn in ka badan. Ilaahay ayaa mahad iskale," ayay tiri. Waxaana idinkula dardaarmayaa walaaladaydow in markii aad Ilaahay subxaanahu watacaala wax ka baryeysaan ama istikfaar aad la imaaneysaan, in aad niyadiina ama qalbigiina aad furtaan oo aad aamintaan in Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ku siinayo. Muhiim ma ahan, ayay tiri, In afka keliya aad ka akhriso, laakiin waa qalbiga inaad ka yaqiinsan tahay Ilaahay subxaanahu watacaala inuu yahay Ilaahay dad irsaaqo, sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala inuu yahay Alla cilmi badan, wax walbana awoodo. In aad niyadda gashato oo niyad saadiq ah ama niyad run ah aad la imaato, adigoo yaqiinsan, adigoo aaminsan awoodda Alle iyo Alle agtiisa waxaad u baahan tahay in ay waxba ka ahayn. Intaas adigoo yaqiinsan oo niyadaada ay intaas ku jirto, haddaad Alle subxaanahu watacaala barido, aadna soo kacdo waqtiga salaatuleylka la tukado oo ah waqtiga salaada subax ka horeeyo, Ilaahay subxaanahu watacaala ducadaada waa uu aqbalayaa. Murugada iyo kurbada ku hayso, iyo haddii aad xoolo u baahan tahay, haddii aad ilmo u baahan tahay, haddii aad u baahan tahay arrin adduun Ilaahay iyo arrin aakhiraba, Alle subxaanahu watacaala waa kuu fududeynaya biidnillaah. Qisadeena labaad ee maanta, gabadhaani waxay tiri: waxaan ahaa macalimad, waxaan dhigi jiray meel Qur-aanka lagu xifdiyo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ii imaatay hooyo. Hooyadaas waxay wadatay gabar. Gabadhaas waxay tiri waxay ahayd gabar aad iyo aad u qurux badan. Waan ka helay, ayay tiri, gabadhaas, waayo waxay ahayd gabar Qur-aanka ku fiican, qurux badan, dabiicad wanaagsan, maasha Allah. Waxay tiri ani sanado ayaa la i qabay, wax ubad ah iyo wax awlaad ahna Ilaahay iguma irsaaqin. Waxay tiri aad ayaan u ilmo jeclaa, weliba ilmaha farxadda badan waan ka heli jiray, ayay tiri. Gabadhii waxaan soo dhaweystay, aad ayaan u soo dhaweystay, waan la sheekeysan jiray mar walbo. Hooyadeed waa ay dareentay in gabadheeda si un aan u danaynayo oo aan ugu dhowahay. Waa ay i wareysatay, waxay i weydiisay haddii la i guursaday iyo haddaa ilmo dhalay. Arrimahayga ayay iga wareysatay, ayay tiri. Waxaan u sheegay in la i qabo muddo sanado ah, laakiin aan wax uura lahayn, awlaadna aan dhalin. Waxay tiri gabar aan aniga dhalay ayaa muddo uurkay kasoo daahay, waxayna laasintay istikfaarta. Intii ay istikfaarta akhrisanin ka hor, isbitaal walba iyo meel walba way tagtay, xaaladeedana wax xaliyey malah. Laakiin ugu dambeyn waxay bilowday gabadheedii istikfaartii. Markii ay bilowdayna, Ilaahay subxaanahu watacaala dhowr bil kadib awlaad ayuu siiyey. Marka aniga waxaan kula talin lahaa, ayay tiri, in aad laasinto oo aad bilowdo istikfaarta. Macalimadii warkii waa ay ku qanacday, waxayna bilowday inay akhriso istikfaarta. Maalin walba waxaan akhrin jiray, ayay tiri, 500 oo mar oo keliya ayaan dhihi jiray astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Maalinkii 500 oo mar keliya ayaan dhihi jiray, ayay tiri. Muddo 3 bilood ah markii aan wadayna, Ilaahay subxaanahu watacaala uur ayuu igu siiyey, waxaana dhalay gabar caafimaad qabta, alxamdulilaah, ayay tiri. Hooyadaas oo dugsigayga imaatay ayaa ila wadaagtay qisada gabadheeda, waa ay iiga faa'iideysay. Anna waxaan jeclahay, ayay tiri, in walaalaha iga dambeeyo ay ka faa'iideystaan. Qofka markii uu wax khayr helo ama wax wanaagsan uu helo, waxaa wanaagsan inuusan noqonin qof bakhiil ah, inuusan noqonin qof khayrka qarsada, inuusan noqonin qof wixii asaga ku ekaado. Hadduu wanaag helo qofka, waa inuu la jeclaado walaalihiisa kale, waa inuu dareemaa walaalo asi la mid ah oo culayskan oo kale haysto ama dhibaatadan oo kale haysto inay jiraan. Saas la ajligeedna uu doorbido inuu kurbada ka feedo. Ilaahay subxaana watacaala ayaa kurbada feedi kare. In walaalahaas haddii uu wax ku tari karo un uu wax u taro, uuna khayrka usoo gudbiyo. Sidaas ayay tiri. Markii aan istikfaarta waday muddo 3 bilood keliya, alxamdulilaah, Ilaahay uur ayuu i siiyey, gabar caafimaad qabta oo qurux badan ayaan dhalay, ayay tiri. Istikfaarta waa mucjiso. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: istikfaar iyo dembi dhaaf idin weydiista, aan idin dembi dhaafay. Nimcada koowaad ayaaba waxaa ah Adigoo bini aadan ah oo daciif ah, Ilaahaygii ku abuuray inaad dembi ka gasho oo uu kuu dembi dhaafo waa nimco runtii aad iyo aad u weyn. Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaan idinku siinayaa roob, sidoo kale waxaan idinku siinayaa awlaad iyo xoolo. Labada qiso ee maanta soo qaadanay, gabadha koowaadna iyadii ninkeeda Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku siiyey xoolo iyo maal. Gabadhan labaadna Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku siiyey awlaad. Marka istikfaarta iyo ballanqaadka Ilaahay iyo kalaamka iyo Qur-aanka Ilaahay runtii waa wax cajiib ah, waa xaqiiqo. Waxaa laga yaabaa qof bini aadan ah oo adi maanta waxba ku dheereen, haddii uu wax kuu ballanqaado inay kula weynaato. Xitaa qofkaas hadduuse Ilaahay qorin awood ma leh inuu waxaas kuu sameeyo, laakiin Ilaahaygii ku abuuray ee adduunkan abuuray ee awoodda intaa la eg leh wuxuu kuu ballanqaaday. Runtii waa wax biyo kama dhibcaan ah oo xaqiiqo ah oona la hubo. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala dad ku xiran oo isku xira aan noqono oo Ilaahay barya mar walba oo dembi dhaaf weydiista. Dunuubta waxay ka mid tahay waxyaalaha sababa inaan ducada la aqbalin, waxyaalaha qofka loo imtixaamo ayay ka mid tahay. Marka noqo qof mar walba soo noqosho badan, ileen bini aadan ayaa leeyahay, dembi ayaa la galaa. Xasuuso Ilaahay subxaana watacaala iyo awoodiisa. Noqo qof mar walba awoodda Ilaahay ka cabsada ee Ilaahay dhankiisa orda iyo dembi dhaaf weydiista. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Qisaskeena maanta halkan ayay ku egyihiin. Haddaa halkan soo gaartay, muuqaalka like saar si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Qaybta hoose commentigana aan kusoo qorno saliga xabiibkeena Maxamed. Wasalaamu calaykum.